Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kitaabkii aanu akhriyeynay Arbaciin Nawawi aan nidhi ama Jaamic Alculuum Walxikam. Waxaan caawa ka qaadaynaa xadiiska 43. Marka kitaabka marka waxaan labada magacba u isticmaalayna, Jaamic Alculuum Walxikam iyo Arbaciin aan u magacaabayna. Waxa weeye Arbaciin Nawawi aanu lahayn 42dii xadiis ee horeen soo maray, halkaasuu Imaamu Nawawi uu 42da xadiis ay ku ekaayeen. Sheekhan marka Jaamiculculuumka leh oo Ibnu Rajab, oo sheekhan maaragtay kitaabkan qoray oo maaragtay Ibnu Rajab Alxambali Dimashqi, ayaa markaa wuxuu ku siyaadiyey 42dii Imaamu Nawawi ayuu wuxuu ku siyaadiyey 8 xadiis. Marka xadiiskan caawa aan ka bilaabaynay ka bilaabanayaan marka ziyaadada oo sheekhan uu 50ka xadiis oogu magac daray, xadiiskaanay ka bilaabanayaan. Intaan dambe markaa Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi calayhi ayaa ku ziyaadiyey, markaasuu 50kii xadiis isla sharxay. Marka Nawawi laakiin xadiiskii hore 42da halkaasuu arbaciinku ku dhammaystirma. Waa sida marka waxaanu isticmaalayn u lahayn Jaamic Alculuum Walxikam, Ibnu Rajab Alxambali iyo Arbaciin aan isugu dhex wadnay taas ahayd. Marka caawa waxaan ka bilaabaynaa xadiiska marka 43, alxadiidu athalith walarbacuun, xadiiska 43. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas isaga iyo aabihii ba Allah ka raali noqdee, qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alxiquu, haleelsiiya, oo bimacnaa actuu way. Alxiquu waxa weeye alxiquu, siiyo, haleeshiya, alfaraa'ida, faraa'idtii dhaxalkii. Faraa'id waxa weye faraa'idtii la qadaray, almaqduura wey. Alfaraa'ida, faraa'idtii almaqduura ee la qadaray weeyaane, qofku dhaxalka uu qaadanayay, biahlihaa, dadka ehelkaa siiya, dadka ehelka u ah. Famaa baqiyat alfaraa'idu, wixii soo hadhay oo markaa markii dadkii lahaa dhaxalka ay qaybsadaan ee nin walba nasiibkii iyo qaybtii lahaa uu qaato, famaa abqat ilfaraa'idu, wixii soo hadhay, faliwlaa rajulin dakarin, waxaa qaadanaya, faliwlaa, waxaa owle ohoo leh oo la siin, rajulin, nin, dakarin oo lab. Xadiisku akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiiskan caawa aan dul taaganahay wuxuu ka hadlayaa waa dhaxalka iyo faraa'idda. Culimada islaamkuna waxay dhahaan usuusha islaamku ka mid yahayoo xadiiska wuxuu Ibnu Rajab Alxambali raxmatullahi caleyhi sideediisan xadiis midba mowduuc buu ka hadlayaa. Kan ugu horeeya dhaxalka ayuu ka hadlayaa, wuxuuna ka hadlayaa dhaxalka Ilaahay baa maaragtay tawaliga qur-aankiisa ku sheegay, oo saddexda aayadood ee qur-aanka Suuratu Nisaa ku jirtuu Ilaahay ku sheegay. Macnaha saddexdaa aayadoodna waxaa weye laba way isku xigaan oo yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unhayayn iyo aayadda ka dambaysa walakum nisfu maa taraka. Labadaa aayadood iyo aayadda ugu dambaysa Suuratu Nisaa, yastaftuunaka fi nisaai qul illahu yuftiikum fi lkalaala in imru, saddexdaa aayadood buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Marka aayadahaas Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay dadka macnaha faraa'idtii maqduurada ee loo qadaray ee wax dhexlaya, taasu markaa aayadahaasi yaa lagu sheegay. Halkan marka xadiiskan wuxuu ka hadlayaa dadkii maqduuradaha ee aayaduhu tilmaameen, markii ay qaataan qolo walba nasiibkii iyo intii sharcigu u gooyey, hadduu wax baaqi noqdo oo soo hadho, waxaa baaqigee soo hadhay waxaa yeelanaya xadiisku tuu tilmaamayo oo waxa weeye famaa abqat ilfaraa'idu, wixii baaqi soo noqdo faraa'idii ee maqduuradii qolo walba markay qaadatay, fa awlaa, waxaa yeelan oo la siin, rajulin, nin, dakarin oo lab. Dumar maaha, waa rag. Waa markii rag dhaxalkii la qaybsado oo rag iyo dumar intii xaq u lahayd dhaxalka ay qaybsadaan, waxaa soo hadha markaa waxaa leh faliowlaa, waxaa mudan, rajulin, nin, dakarin. Akhrajahu Albukhaari walmuslim. Marka horta aan yaro taataabana xadiisku intaasu ku kooban, laakiin mahalbalaan yara in yar yara koobna oo dee cilmi alfaraa'id waa cilmi dhan oo aada u weyna, laakiin waxaan yar tiltilmaami doonaa. Bal horta dhaxal horta wuxuu yimaadaa markuu qof dhinto. Dhaxal ma yimaado ilaa qof uu dhinto. Horta awalan qof mayd ah waa in la helo. Waxyaabaha laysku dhaxlana waa saddex. Asbaabul irtiga waxa laysku dhaxla saddex weeye.
Kow waxaa weeye nasabka waa laysku dhaxlaa, oo Ilahay Qur-aanku waa ku lahaa: "Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin." Ilaahay waa kusaa Ilahay ku lahaa: "Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin." Suurat Laxzaab Ilahay waa suu ku lahaa. Nasabka waa laysku dhaxlaa, waa kow. Midda labaadee laysku dhaxlana waxa weeye alwilaau, waa xorayntii addoon aad xoraysay. Haddii wax dhaxle la waayey, isagana dee ciddii xoraysaa dhaxlaysa. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar baa nabigu ku tilmaamay: "Alwalaau luxmatun ka luxmati nasab." Waluhu waa hilibka sida nasabka oo kale wey. Iyadana waa laysku dhaxlaa, waa asbaabul irithka wey. Waxaa kaloo laysku dhaxlaa nikaaxa, oo markii guur uu yimaado iyadana waa laysku dhaxlaa. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay: "Walakum nisfu maa taraka aswaajukum." Nus baad yeelanaysaan rag. Nin hadduu dhinto, xaaskiisiina uu ka dhinto, ayna caruura lahayn, uu ninku caruur uuna lahayn, xaaskii markaa nus bay qaadanaysaa. Waa saas oo kale, walakum nisfu. Saddexdaa waa waxyaabaha laysku dhaxlo weeye saddexdaas. Waxaa jira waxyaaba la yidhahdaa mawaanicul irith, oo maaragtay kuu diidaya qofkii inuu wax dhaxlo. Saddexdaa waxaan waa asbaabul irith: waa nasabka, waa kow, oo maaragtay nasab laysku dhaxlo, alwilaa xoreyn laysku dhaxlo, nikaax iyo guura laysku dhaxlo. Saddexna mawaanicul irth baa la yidhahdaayo. Alqatlu, qof hadduu qof dilo isagu ma dhaxli karo. Waa ku nabigu alayhi salatu wasalaam xadiiskii uu tilmaamayay kulaha saxiixa, nabigu wuxuu yihi: "Alqaatilu laa yaritu." Xadiiska Abu Hureyra warinaya. Alqaatilu, ninka qofka qaatilka, laa yaritu, ma dhaxlayo. Macnaha waxaa kaloo iyadana mawaanic irth oo laysku dhaxlayn ikhtilaafu diin. Diintu hadday iskhilaafto iyadana layskuma dhaxlayo. Nabigu alayhi salatu salam xadiisku Usaamata bnu Zayd buu ku sheegay, nabigu wuxuu yihi: "Laa yaritu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima." Qof muslima gaal dhaxli maayo. Laba walaalaha, midna gaal yahay, midna muslim yahay, isma dhaxlayaan oo ikhtilaafu diin wey. Waxaa kaloo iyadana aan macnaha laysku dhexlaynin arriqa, addoonkii. Macnaha addoonkii markaa isagana ma dhaxlayo. Saddexdaasna markaa waa mawaanicul irth baa la yidhaahdaa iyagana. Rijaasha ragga wax dhaxla haddaynu tilmaano xagga ragga, macnaha alwaarisuuna min arijaal waxa weeye waa 10. 10 buu maaragtay weeyaan. 10kaas waxaa ka mid a alibnu wa ibnuhu wa in nazala, wiil ama wiiluu sii dhalay way isdhexlayaan, oo Ilahay Qur-aanka uu ku tiro dhaxalkiibay gelayaan. Waa kow iyo laba, alibnu iyo alibnu wa ibnuhu wa in nazala, hoos ba hawsii socdaan. Ilahay baa wuxuu leey: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadin." Halkaasay galaysaa. Waxaa saddex iyo afar noqonaya aabba iyo awow, alabu wa abuuhu, aabbaha iyo awowga iyagana wain calow. Waa Ilahay Qur-aan ku laha: "Waliabaweyhi likulli waaxidin minhum asudus." Waa afar. Aabi iyo macnaha aabi, alabu wa abuuhu aan idhahda, aabba iyo aabihii aan idhaahdo, waa afar. Aljaddu labi isagana waa macnaha aljaddu labiga, aabbaha awowga wey. Lix waxaa noqon iyo shan iyo lix waxaa noqon alakhi wa ibnuhu, walaal iyo wiilkiisi. Ilahay waa ku laha: "Wahuwa yarisuha wain lam yakun laha walad." Waxaa marka sideed iyo macnaha toddoba noqon alcamu wa ibnuhu wain tabacda, adeer iyo ibnihiisi haba fogaadaan. Oo xadiiskan hadda dul taaganaho: "Alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakarin." Sagaal waxaa weeye 10ka rijaasha dhaxla. Azawj waa ninkii oo xaaskiisa dhexla, walakum nisfu maa tarak. 10na waxaa weeye almawla almuctiqu, waa kii 10aad, alwalaau liman cataqa, nabigu xadiiskii saxiixa uu ku sheegay. 10ka alwaarisuuna min arijaal wey 10kaas. Dumarka xaggooda waxaa weeye iyaguna waa toddobo. Alwaarisuuna min annisaai sabca weeyaano. Kow iyo laba waxaa weye albintu wa bintu libni. Albintu waa gabadh, nin baa dhintay, gabadh buu ka tegay, way dhaxli. Ama wa bintu libni, wiil baa macnaha wiilkiisii gabadhay uu dhalay, iyadana waa saas oo kale, waa kow iyo laba dumarkii. Saddex iyo afar waxaa weeye alummu waljadda, waa hooye iyo ayeey, oo Ilahay baa Qur-anku le: "Walikulli abaweyhi likulli waaxidin minhum asudus." Waa marka dumarkii waa afar. Shan waxaa weeye alukhtu, walaashiina way dhexlaysaa, oo Ilahay baa Qur-aan ku lahaa: "In imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu maa tarak." Hadduu qof halaagsamo, caruurra una lahayn, walaashii uu ka tegay, falaha nisfu maa tarak, nus bay yeelanaysaa. Marka lix waxa weeye azawjatu, waa xaaskii, oo nin baa dhintay, xaaskiisii buu ka dhintay, zawjadiisa way dhexlaysaa, waa ku Ilahay Qur-aan ku lahaa: "Walahuna arubucu mima taraktum." Toddobana waxa weeye almawaalaatu almuctaqa, oo maaragta xadiiskii almawlaa alwalaau liman cutiq, waa taa weeye. Marka toddobadaana waa dumarka, alwaarisuuna min annisaai weeyaan wey, alwaarisuuna min annisaa. Marka dadkaasi marka mustaxiqiintaas macnaha saddex qaybood weeyaan, waxay u kala baxayaan.
Waxa duu faradin qaal farad noqonaya, duu macnaha faradka muqadaro loo qadaro Qur-aanku tilmaamay, iyo casabo iyo waraxim, saasay u kala baxayaan. Marka inta la qadaray macnaha almafruudka ah almuqadaru kitaabka Alle waxa lagu qadaray waa lix: nisfi wax lagu dhaxlo, rubuc afar meeloodoo meel, thumun sideed meeloodoo meel, thuluthaan saddex meeloodoo laba meel, athuluthu saddex meelood hal meel iyo sudus. Intaasuu Qur-aankuna sheegay. Intaana waa furuudda muqadarada Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay weeyaan. Marka waa taa weeyaan. Hadda intaa tafsiil intaa kasii badan ma geli karee, oo faraaidtu maaragtay waa qaybahana waa lixda iyadana Qur-aanku tilmaamaya wax lagu dhaxlo. Nisf waxbaa lagu dhaxlaa, rubuc waa lagu dhaxlaa, thumun baa lagu dhaxlaa, thuluthaan baa lagu dhaxlaa, thuluth baa lagu dhaxlaa, sudusna waa lagu dhaxlaa. Qolyaha sii kala dhexdhexlina dee waa gooni, oo macnaha nisfiga shan baa wax ku dhaxlaysa iyo wahaakada maarata, rubuca labaa ku dhaxasha. Laakiin marjica marka qofka u noqdo ee maaragtay kutubta maaragtay faraa'idta ee halkan xadiiska intaa un baan yar rabnay inaan yar iftiimin. Marka xadiiskan ku celino, alxadiidu athalitth waarbacuun, xadiiska 41, can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma qaala Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: alxiquu haleeshiya. Alxiquu bimacnaa waxa weye actuu siiya oo haleeshiya alfaraa'ida almaqduura, wixii loo qadaray dadkii dhexlaya wax, biahlihaa ehelkeeda siiya, dadkii ehelka u lahaaye sharcigu uu gooyey. Famaa abqat ilfaraa'idu, wixii faraa'idii maqduuradii, famaa abqat ilfaraa'idu, wixii baaqi ka noqdo kuwii faraa'idta qaatay. Alfaraa'id waa almaqduura, qolo walba wixii loo qadaray. Hadda intii aan tilmaamaynay lixdii, qolo walba waxay markay qaadato waxa soo hadha yaa yeelan? Nabigu wuxuu yihi: fa owlaa rajulin, nin baa ugu mudan, dakarin oo lab, nin baa qaadanaya ninka ugu dhow. Markay asxaabulfuruud wada qaadato waxoodii, ninka ugu dhow ee markaa ayaa casaba ku qaadanaya. Fa owlaa rajulin dakarin ayaa casaba ku qaadanaya. Xadiiskana akhrajahu Albukhaariyu walmuslim. Halkaasaan ku dul istaagi doonaa. Wajazakum Allah xusna istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.